Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta insha Allah waxaan ila qeybsanayaa wax yaroo biiza ah. Meeshaan 2 koobo bur ah ayaa iigu jiro, walaalayga qaaliga ah. Koob haafkiisa oo caano ah waa ujeediin ayaan ku qasan rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Meeshaana waxaan kusoo diyaarsaday hal xabo oo faxiso ah iyo wax yaroo saliid ah iyo hal xabo oo ukun ah aan ku qasan rabo insha Allah. Ila socdaa. Bismillaah. Waxaan ku darnay ukuntii. Faxisada waa ujeediin, walaalahey qaaliga ah. Meeshaan ayaan kusoo qastay, waa soo diyaarsaday, waa qamiirta, waa ujeeday, already diyaar waaye. Waan ku dareynaa, maasha Allah. Waxaa kaloo ku dareynaa, isheeg adiga, wax yaroo saliid ah, hal qaadoo sokor ahna burka waan ku daray. Walaalahayga qaaliga ah, waan iiga iloobi, raali naqda. Wax yaroo cusbo ah, u qiyaaso cusbada wax yar. Markaasa wax yaroo tasta ayaan ka rabnaa insha Allah. Wax yaroo biiza ayaa sameysanaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qof kasta biizada sibuu u samaystaa insha Allah. Anigana sida aa u samaysta ayaan iila share garaynayaa. Wax biyo ah kuma qasaay, keliya caanaha ayaan ku qasayaa. Ila socda insha Allah. Maasha Allah, suufsuufay noqone, walaaleyga qaaliga ah. Waan isku soo laabanayna hadduu Ilaahay qaaliga ah. Waa ujeediin, soft waaye, saasay kusoo baxday. Si fiican ayaan usoo qasay, maasha Allah. Haddana 15 daqiiqo ayaa meel dhigeynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Walaalahey qaaliga ah, waxaan iiga faa-iideynayaa insha Allah sida u samaysto kabsarta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Meeshan toonta waa soo jarjaray, waa ujeedin, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, waa fahanteen aan filayaa. Waxaa ku shubanayaa qalaadadii. Waxaa waaye toontan 2 week, 3 week insha Allah waxaa waaye way ku hayn doontaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Kabsar caleenta si fiican u dhaqo. Marka hore intaan ka jareynaa, waa ujeedin, intaan waa qashinka. Kadib saasaa dhehaysaa. Intaan kaamirada zoomka soo dhigo, waa ujeedin. Waxaan ku shubanaynaa qalaadadii insha Allah. Waa idiin soo duceyn doontiin aan ku dhahay hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Markay saas tahay, walaalihii qaaliga ah, meeshaan waxaa ii yaalo saliid. Waxaa ku darsanaynaa taqriiban adiga nus koob oo kale ayaa ku dareynaa insha Allah, si oo biyo aan ugu dhigno. Waa ujeediin, nus koob oo kale ayaan ku shubay. Waa shiideynaa markaan insha Allah. Maasha Allah, waa ujeediin walaaleyga qaaliga ah siday kusoo baxday, maasha Allah. Aniga hadda waxaan ku shubanayaa dhalo iyo taalo ayaan ku shubanayaa, waa ujeediin, maasha Allah. Friiskaana gashanayaa ilaa 3 wiig, 2 wiig waan isticmaalayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Idinkana ka faa'iideysta. Soo dhawaada, waxaan gudagalaynaa biizadeena insha Allah. Maasha Allah asxaabey, biizadii adeegeeda ayaan soo diyaarsaday insha Allah. Meeshaan waxaa iigu jiro laba xaboo yaanyo ah aan soo kariyey. Wax yaroo cusbo keliya ayaan kusoo daray bes, wax kale kuma darin. Jiiskii ayaan soo diyaarsaday, waa ujeediin, maasha Allah. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday hilibkii oo biizada aan ku darsan lahayn. Hilibka anoo sameynayo pageka wuu ku jiraa insha Allah, daawo haddaad danaynaysid. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday saytuun insha Allah. Waa kaasa, sida tan uu egyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuu noo qamiiray burkeeni.
Bismillaah, iga dhicin. Waa ujeedin, maasha Allah, wuu noo khamiiray. Marka haddaan fidsanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ila socda. Okay walaalihii, waxaan soo saartay bacda biizada, insha Allah, saas ila socda. Halkaasaa waa ku sameynaa gacantaada le, insha Allah. Gacanta si fiican iskaga soo dhaq, iyadoo dhan saasa ugu sameynaa, walaalihii qaaliga ah. Ila socda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Okay, waa ujeediin, gacanta ayaan kusoo simay, walaalahayga qaaliga ah. Waa ujeediin, iyadoo dhan waa soo simay, insha Allah. Markaan waxaa ku darsanaynaa yaanyadii aan soo kariyey, insha Allah. Ila socda. Biizada waxaa waaye si khafiif leh haddaa gacantaada ugu sintidaan ku dhahay, meel walbo cajiinka ma naqanaysa. Marka dambe khafiif ay kuu noqonay, tii banaanka lagu gadaayo oo kale. Weli tanaa kasii mac, insha Allah. Waxaa waaye caadi ma ahanaan ku dhahay, biizooyinkan oo guriga lagu sameysto, maasha Allah waaye, maasha Allah. Waa ujeediyeen, yaanyadii ayaan ku simay ama tamaatowdii, qofba siduu u yaqaano. Maasha Allah, mararka qaar aniga waaba ku tuurtaa. Hadda Rabadaan tahayba kaba sii daayaan ku dhahay, guriga waaba lagu afuraaba. Haddii iyada la sameynin afurka waxbaa ka maqan, ma fahanteen? Hilibkii aan ku dareynaa, hilib shishiidkii, insha Allah. Malaay waa ku darsan kartaa, toona waa ku darsan kartaa, waxaa ku darsan kartaa isheeg adiga keligeed nyaayada xataa haddii aad isheeg adiga jiiska iyo waxeeda dhan dhacaa kusii sidaan ku dhahay. Kaamiradan zoomka soo dhigaa, maasha Allah. Waa ujeediin, hilibka waxaa la rabaa in laga dareemo, walaalahayga qaaliga ah. Halkaasaa waa ujeediin, maasha Allah. Channel kale ayaa iga halaabay, ma ahane dhowr noocoodoo biizaa ku jirtay, marka waa la iga xiray sababo jira awgooda. Midkaan ayaan soo samaystay, insha Allah. Hala sii share gareeyo, walaalaha kale lala qaybsado, insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Haddana waxaan kusoo dareynaa cheese-kii, insha Allah. Cheese-ka ilmaha way ku cayilaan, qofkii cayil rabo, maasha Allah lagu noqonayaan ku dhahay, ma fahanteen? Wax walbo haddaa cayil rabtid, bur ha dhihin, biiza ha dhihin, rooti ha dhihin, cheese-ka ku badso, insha Allah. Aniga hadda ujeedin waa ku badiyey, guriga laga jecel yahay, waa fahanteen aan filaa. Markaan waxaa ku darsanaynaa saytuunkii, insha Allah. Kadib barbaroonigii yaa noo harsan, gadaal ugu dareynaa, wax kale nooma dhinno, insha Allah. Okay, barbaroonigii yaa noo harsan, waa kaasaa. Asagana si yar yar aan soo jaray, waa ujeedeen. Adiga haddaa rabtid waaweyn ka dhigo, haddaa rabtid basal kula dar. Dadka qaar basalay ku darsadaan, ani basal ma jecli runtii. Barbarooniga carafna ka dhigo, testana wuu leeyahay, maasha Allah. Waa ujeediin, walaalahay qaaliga ah, wax nooma harsana. 180 uu ii joogaa ovenka. Markaa kasoo baxda ayaa niila share garaynaysa ay kusoo baxda, insha Allah. Maasha Allah, waatanaa biizadii, saas ayay noogu soo baxday, walaalahayga qaaliga ah. Markaan soo jarjaray, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waa ujeediin, kor iyo hoos lagama sheekeyn karo. Haddaan xabadan baroobeeyo, insha Allah, waakaasaa, waakaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, caadi ma ahan. Waxaa waaye 15 daqiiqo ayay noogu jirtay ovenka, saasay noogu soo baxday, maasha Allah. Waad ka heli doontiin. Afurkeenana sidaana usoo diyaariyey, walaalahayga qaaliga ah, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikheer, insha Allah. Tan waa chicken bariiska ayaan ugu talagalay, walaalahayga qaaliga ah. Kanna waa maraq, ceeshkan ayaan ugu talagalay isagana. Biizada laba nooc ayaan ka dhigay, nooca saana usoo sameeyey kuuskuus, insha Allah channelka waa soo gelin doonaa. Noocaana saa aragteen, kanna waa sambuus, insha Allah. Channelka wuu cusub yahay, waa soo gelin doonaa. Sidoo kale cabitaanadii kama maqna, biyihii mooska, insha Allah. Afur wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Tamartii Noo soo dhawaada insha Allah, afur wacan. Waxaan iiga tagaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.